Asalaamu calaykum. Ku soo dhowaada muuqaalkan oo aan ku soo gudbin doono 10 xigmadood oo ka mid ah xigmadaha ay hore yidhaahdeen ama laga soo xigtay qaar ka mid ah dadyowgii caanka ahaa ama saamaynta lahaa ee dunida soo maray. Xigmadahani waa kuwo dhiirigelin u ah gaadhista guusha, waxayna ka hadlayaan dhiirigelin, motivation ama gaadhista guusha ayay dhiirigelinayaan. Haddaynu ku horeyno xigmadda u horeysa, waxay leedahay: guushu waxa ay ka timaadaa isugeynta dadaallo yaryar oo si maalinle ah loogu celceliyo. Robert Collier. Xigmadda labaad ayaa waxay leedahay: dadka guulaystay guusha hadyad ahaan looma siiyo ama looma siinin. Waxay u shaqeeyaan si adag, dabadeedna waxay gaadhaan ujeeddooyinkooda. G. K. Nelson. 3. Jidka ugu hubantisan ee lagu gaadho guushu waa in mar kale laysku dayo ama marar kale laysku dayo. Thomas Edison. Xigmadda afraad: guushu sida caadiga ah waxay u timaadaa kuwa ku mashquulsan raadinteeda. Henry David Thoreau. Xigmadda shanaad: nasiibka wanaagsani waa marka ay kulmaan fursadda iyo qorshuhu. Thomas Edison. Xigmadda lixaad: haddii aanu jirin halgan, hore u socodna ma jiro ama hore u socodna ma jiro. Frederick Douglass. 7. Nolosha waxaad la kulmi doontaa ama la kulmi kartaa guuldarrooyin badan, laakiin weligaa ha u oggolaan inay ku jebiyaan ama ay naftaadu jab dareento. Maya Angelou. 8. Ka bilow halka aad joogto, isticmaal waxa aad haysato, samee waxaad awooddo. Arthur Ashe. 9 ama xigmadda sagaalaad: guushu waa natiijada dadaal, shaqo adag iyo cashar laga bartay guuldarrooyinka. Colin Powell. Xigmadda 10aad ee aynu ku soo gebagabayn doono ayaa waxay leedahay: wax kasta oo aad rabtay ama aad weligaa ku hamiyeysay waxa ay yaallaan dhinaca kale ee cabsida. George Adyar. Guntiya gebagabadii, 10kan xigmadood waa xigmado laga baran karo guusha sida loo gaadho iyo guushu waxa ay tahay. Haddii aad muuqaalkan dhammaysatay, fadlan subscribe inoo saar.